Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaalaha qaaliga, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Saa ujeedaan, Snapka ku duubaya muuqaalkan waa ku duwan yahay muuqaalada kale ee kaamirada aan ku duubo. Muuqaal deg dega waaye. Ugu horeyn inta u gudageli muuqaalka, data qof cusub soo dhawo, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan noolaa garay si muuqaalka u baaho isla markaasina ummadana u gaaro. War deg deg ah, Miss World ayaa waxaa garaaceen dad taageersan Xashiiq, ayagoo ku haysto keliya "Maxaad Farmaajo u taageersantaa?" Gabadhan lagu magacaabo Miss World oo ah gabadha TikTok caan ka ah, isla markaasina maalmihii ugu dambeeyey muujinaysay taageernimada ee u qabto Farmaajo, ayaa waxaa loo garaacay keliya "Farmaajo maxaad u taageersantaa?" Waxaa wada daawan doonaa muuqaalka Miss World iyo qaabkii dadkaasi ay isku dayeen inay garaacaan, inkastoo sida ay rabeen umaysan dilin, laakiin adiga isku dhacaa jiray amba isku dhaca muuqdo oo muuqaalka laga dareemi karo. Marka bal ugu horeyn qaabkii waxay u dhaceen muuqaalkii la daawado.
Miss World maanta gadaal gashay. Miss World. Miss World maanta gadaal gashay.
Okay guys, waa daawateen muuqaalka iyo qaabkii wax u dhaceen. Dabcan maanta waxaa la marayaa heer laisku dilo maxaad qofkaasi u taageertaa iyo maxaad qofkaasi u taageertaa. Gabadhan waxaa loo weerarar keliya waxay tahay "Farmaajo maxaad u taageersan tahay?" Gabadha Farmaajo taageertaa qabta, group dhanaa soo weeraray. Muuqaalka xataa waxaa laga dhex maqlayaa "Haddeynin dil gabadha." Wallaahi waa wax la yaabo horta in kala ra'yi duwanaansha la isku dilo. Anigu marar badan waa shaadan waa ku celinayaa, Xashiiqna ma taageersani, Farmaajo, Sheekh Shariif, Khayre, cid ma taageersani, dhammaantood way ii sameeyeen. Laakiin kala ra'yi duwanaanshaha wax yar yaa la isku dilin, taasaa wadaa. Qof kasta qofkuu doono ha taageero, walaal macaan, qofka u daa ra'yigiisa, ha cabiri karo ra'yigiisa. Taas taladeeda waaye. Qof kasta ha loo daayo qofkuu doono, walaal, ha taageeri karo. Laakiin haddii la dhaho qof hebel qofkanuu taageera hala dilo, Mareykanka wadanka ugu weyn adduunka maanta u awooda badan ah, doorasho markay jirto midna Biden uu taageera, midna Trump uu taageera. Ma arkaysid qof Biden taageero oo Trump taageerihiisa dilayo. Soomaali marka wax yar waxaa ka qaldan qeybta kale ra'yi duwanaanshaha. Haddaba markii dhacdadaas ay ku dhacday, TikTokeeda waxay soo dhigtay muuqaal ay ku muujinayso inaysan waxba soo gaarin, iyadoo leh "Farmaajo waa taageeri doonaa, waana taageersanaa," ayay leedahay, "weligeena waa taageeri doonaa." Cabsi iyo waa la weeraray iyo waxaas adaa ka sheekeynaya. Waxay taagantaa jaceylkaa Farmaajo u qabo wuu jiri doonaa, mana baaba ayay dhahday. Ha i dilaana sheegtee, wixii rabaan ay ugu sameeyaan. Bal muuqaalka TikTok soo dhigtay ila daabada.
Wallaahi maanta waa la yaaban yahay, Farmaajo dartiisaaba lagu soo weerarabo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maxaa misool qof ma taageeri karta miya? Mideeda kale, naaga dhan waaya xafladii beerta nabadda ahayd maanta joognay. Gabdho saaxiibadeeda Nairobi ka imaada, iskaay baashaaleen, iskaay qadeynayna, musqula aadna ani gabdho saaxiibadeeda. Soo naaga badan group baa intay isku imaadeen Farmaajo saan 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 saan. Aniga waa ignore gareeyey, howsheeda iska sii wata. Markaa soo laabta dagaalaab lagu soo baxaybo. Waxaasna waxaa ka dambeeyay ninkoo jisna uu ku jiraa, sawirkiisa waa raadinaa, anaan soo dhigi doono part two-giisa. Naagaha horta wallahi aqligooda dameerkaa dhaamo, ma fahantay? Dameerka waddada maraya aqli dhaamo. Waa naaga dhan ani igu soo duufiro Farmaajo dartiisa. Caawana waxay ahayd habeenka xafladda madaxweynaheena Xasan Sheekh.
Soo marka cuqdada ani hayso, waxaanay dhihi lahaa cuqdad horta iska dhaafa, ma fahantay? Cuqdada iska dhaafa, Soomaali Maxamed. Qabiilna ma fiicna. Maanta ani maanta naag laandheerada ah waa Habar Gidir oo la yaqaana geesiyada, ma fahantay? Soo marka shalay markuu Farmaajo haystay saas uma bodboodin, maanta maxaani bodboodsiiyey? Caadi iska dhiga. Tiimkeenana waa kuwaanaa wayaabiin, dagaalaa laga imaaday. Maxaa leedahay?
Yaab, walaahi bilaahi, qofka bini'aadamka wuxuu rabo taageeri karaa. Sidee u taageerta aabbo u dhahda Farmaajo in qof lagu dilo? Wadankee u dhalatay mise sool wadankee joogtaa u dhalatay? Waxaa idin leeyahay waa qaldantiin.
Saxa fiyuuska meel kale niga gelin. Asxaabey, fiyuuska meel kale ka raadsada. Ani waxaan leeyahay isma gaarin, maxaa la isku kadab ordaa?
Almo way naxsantahay. Maxaa leedahay dhacdad maanta?
Anoo magaalada maanta
Gudkana noo hore.
Waa wax wadnahaas.
Wallaahi biraa la wada qaatay, tiimkaa la wada beriya Ismaaciil kaasa.
Marka walaalahay Soomaaliyeed, waxyar waxaa ka qaldan kala ra'yi duwanaanshaha. Hal tusaale, ani youtuber ah, waxaa igu xiran 91,000 dad ka badan, 92,000 iskale, maadaama hadda aan gelino 92,000 all ima taageeraan. Waxaa dhici karta inaysan all i taageerin. Muuqaalaa soo dhigay, muuqaalkaas waxaa daawatay 100,000. 100-kaasi kun dhammaan imadooda taageersano. Waxaa laga yaabaa 100-kaasi kun 50,000 ama 60,000 ama 70,000 inay barnaamijkeyga ka heleen, inta kaleetana inay barnaamijkeyga ka helin. Haddaa dhaho ka waran waraada ma i taageertiin, qasab comment qaldana lagu soo qori karaa, comment amaana lagu soo qori karaa. Ummadda waa inay kuu siman tahay, kan kaasoo horjeedo iyo kan ku taageersanba. Dimuqraadiyadda ha shaqeyso, laakiin qofkan hala dilo, qofkan buu taageeraa. Marka ra'yi ahaanteeda taas ma qurux badno. Dadkeyga Soomaaliyeed inay hormaraan rajeyna oo qof kasta ra'yigiisa loo daayo. Miss World Farmaajo taageertaa, sax, way ka heshay siyaasi oo ay taageersantaha waay. Gabadhan Xashiiqay taageertaa, gabadhan Kheyray taageertaa, gabadhan Sheekh Shariifay taageertaa. Qof kasta ha loo daayo walaal qofku taageersan. Bal mar kale qaabkii wax u dhaceen ila daawada. Walaa waa yaabaysaa, gabadhii dhan shiniyaa lagu noqday. Maraa waxaas dhahay xataa gabadhan micnaha yuhuud may taageertay? Yuhuud Farmaajo le waaye, waa madaxweyne, madaxweynihii hore Soomaaliya, madaxweyne soo noqday. Wadamada caalamka qofkii madaxweyne soo noqdo taalo loo dhisaa, taalo. Soomaali ku caynaya. Soomaali haddaa madaxweyne u noqotay xataa ku ixtiraami maayaan. Intaa kursiga joogtida ma lagu ixtiraamayo, markaa baxdidna ma lagu ixtiraamayo. Sheekh Shariifa aa ixtiraam mudan, Farmaajo ixtiraam mudan, intii madaxweyne baxda dhan ixtiraam mudan yihiin. Mar kale muuqaalka ila daawada bal sida wax u dhaceen.
Swoolio maanta gadaal gashay. Biswool.
Had tusaale, waddanka aniga aad joogo kaleeto, madaxdii soo martay dhan taalaa loo dhisay. Ma arkaysid madaxweyne hore la caynayo. Soomaaliya laa kii dhaco waa la caynaa, qofkii taageer waa la dilaa. Cadaacadda kasoo bilaabo up to Xasan Sheekh oo hadda haayo, dhammaantoodba hala ammaano, ha ammaanay wada mudan yihiin. Marka aad iyo aad umahadsan tihiin sidaa nugu xiran tihiin. Muuqaalka halkaana kusoo gabagabaynaynaa. Miss Worldna haatan way caafimaad qabtaa. Walaalo badan oo YouTube le waxaa ujeeda dhahayo waa la dilay, waa dhaawac. Muuqaalka YouTube TikTok ee soo dhigto aad daawateen, way fiican tahay, waa laga badbaadiyey, waxba ma soo gaarin. Laakiin dadkan inay wax ka haraan ma rabin, inay dilaan rabin. Alla dadkaana qof dhana waxaa loo dilaa, qofkaas waxaa u taageeraysaa. Madaxa qabsada markaa arko waxaas dhehe Soomaaliya gabadha Yuhuuda baa soo gashay, yuhuud in la garaacay malina. Xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Waxayna ogolana muuqaalka muuqaalkiisa adiga arrintaa ra'yigaaga kasoo dhiibo.